Wuxuu u keenay koob shaax ah, koob yar oo nadiif ah oo dhoobo ka samaysan, nuuca martida lagu maamuuso, koob ay ka muuqato xasilooni iyo ixtiraam. Laakiin koobkan waxaa la qorsheeyey inuu geeri sababo. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, wuxuu ku sugnaa kulan gaar ah oo ka dhacayay saldhig ciidan oo ku yaal bannaanka magaalada caasimadda ee Wagadugu. Ma ahayn wax weyn ee keliya wuxuu ahaa kulan gaar ah oo isugu yimaadeen saraakiil sare iyo la taliyaal si ay uga wada hadlaan qorshaha howlgal la filayo in laga fuliyo bariga dalka. Jawigu wuxuu ahaa mid degan oo caadi ah, mana jirin wax cusub. Waxay hoos fadhiyeen geed camba ah. Waxaa la keenay shaah caraf badan oo kulul. Waxaa qaybiyey askari xirnaa darees caadi ah. Ibraahim Traore wuxuu koobka u qaatay sida caadada u ahayd. Wuu dhoola cadeeyey, madaxa ayuuna ruxay si uu ugu mahad celiyo. Laakiin markaas ayuu istaagay, wuxuuna go'aansaday inuusan cabin. Indhihiisa waxay ku dhaceen askarigii shaaxa keenay. Waa weji ku cusub, waa wiil dhallinyaro ah oo haddana walaac uu ka muuqdo. Wuxuu koobkii u hayay si tartiib ah, weliba wuxuu isugu geeyey labadiisii gacmood, sida inuu gacanta ku hayo galaas cabitaan qabo uu ku jiro. Dhinaca kale goobta waxaa fadhiya Colonel Yaya Kanote oo ahaa sarkaal khabiir ah oo lagu yaqaano maskax furnaan iyo ina dabacsan. Wuxuu si dhaqso ah u cabay koobkiisii, xitaa aad ayuu u qurquriyey. Wuxuu eegay madaxweynaha isagoo leh, "Fadlan mudane madaxweyne, cab shaaxa, yuu kaa qaboobin, shaaxu waa fresh." Laakiin Traore isma dhaqaajin, keliya waa uu dhoola caddeeyey. Markaas ayuu si tartiib ah koobkii u dhigay miis yar oo u dhowaa. Jawigii meesha ayaa isbedelay, inkastoo aysan dad badan dareemi karin. Haddana Kabtan Zongo oo fadhiyey gadaasha madaxweynaha sida caadada ahayd wuxuu arkayay calaamadaha. 2 saacadood ka hor, gudaha qasriga madaxtooyada, madaxweyne Traore wuxuu helay fariin sirdoon oo sheegaysay in la sumayn doono. Waxaa loo dhaafay warqad yar oo loo saaray miiska intii uu ku jiray kulan. Warqadda noodka ah waxaa ku qornaa: "Ka digtoonow shaaxa, maanta kalsoonidaada ayay tijaabin doonaan." Magac kama muuqan warqadda, talo kale ma jirin, keliya waxay ahayd digniin soo gaartay xafiiskiisa. Wuxuu doortay inuusan iska indhatirin. Wuxuu raacay jadwalkii, wuxuu aaday saldhigga, wuxuu la fadhiistay rag ay sannado isyaqaaneen, wuxuuna sugayey qofka uu noqon doono khiyaanolaha. Weli lama taaban koobkii shaaxa ahaa. Qof walbana wuxuu ku baraarugay in shaaxii qaboobay, madaxweynuhuna iska indhatirayo. Cabbaar kadib Ibraahim Traore wuxuu si toosa u fiiriyey Colonel Kanote. Waa daymo ka duwan tii hore, wuxuuna yidhi, "Waa wax la yaab leh runtii, imise wax ayaa ku dhuuman kara wax aad u yar sida koob?" Konote wuxuu muujiyey dhoolcadayn qasab ah, wuxuuna yidhi, "Waa quruxda shaaxa, waa quruxda shaaxa, mudane madaxweyne." "Amaba khatartiisa," ayuu Traore ugu jawaabay. Markaas ayuu si tartiiba u istaagay. Jawiga kulanka oo dhan ayaan isbedelay. Madaxweyne Ibraahim Traore si degan ayuu u istaagay, labadiisa gacmood ayuu gadaal isugu geeyey, isagoo indhaha ku gubaya Colonel Kanote. Intii kale ee shirka joogtay waa la wada aamusay. Hawada ayaa cuslaatay, xitaa shimbirihii geedka cambaha saarnaa ee ka sharqamayay ayaa codkoodii la waayey, sida in iyaguna ay sugayaan waxa xiga. Ibraahim Traore ma uusan qaylin, ma uusan adeegsan awoodda xukunka, ee wuxuu si degan u weydiiyey hal su'aal oo qoto dheer, taasoo ahayd hal xiraale culus: "Colonel, maku kalsoon tahay dadka noo shuba shaaha?" Colonel Kanote indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, wuxuuna yidhi, "Dabcan haa, mudane madaxweyne." "Hagaag," ayuu Traore yidhi. Wuxuu ku jeestay mid ka mid ah kaaliyaashiisa, wuxuuna farta ku fiiqay koobkii aan la cabin. "Fadlan adigu ma cabi kartaa?" Kaaliyihii wuxuu u dhaqaaqay koobkii isagoo jahwareersan. Konotena wuxuu taagay indhaha. "Maya, maya, sug, sug," ayuu yidhi, weliba si deg deg ah. "Kuma wanaagsana in koobabka la wadaago, waxaa ka dhalan karta nadaafad darro." Madaxweyne Traore gacanta ayuu taagay, wuxuuna yidhi, "Nadaafad, colonel, mise sun?" Afkii ayaa juuqda gabay. Wixii meesha joogay oo dhan waa la aamusay. Keliya waxaad maqli kartay dabeesha caleemaha ku dhacaysa. Konote wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, wuxuuna ku celiyey, "Mr President, mudane madaxweyne, waxaan ku caddaynayaa cidda halkan joogta ma yaaba sugayba." Ibraahim Traore wuxuu soo bixiyey walkie-talkie ciidanka ku xiriirayeen, wuxuuna ku yidhi laba eray oo keliya: "Keena isaga." Daqiiqada gudahood laba askari ayaa soo galay, waxayna keeneen askarigii dhallinyarada ahaa ee shaaxa shubhayey. Gacmihiisii gadaalgadaal ayaa loo xiray. Wuxuu ahaa nin ay ka muuqato baqdin, aad ayuun u gariirayay. Mid ka mid a ilaalada madaxweynaha wuxuu miiska saaray boorso yar oo ay ku jirtay dhala caag ah oo aad u yar. Waxaa laga helay jeebka surwaalka askariga, waxaana ka muuqatay calaamad ku qoran far aad u yaryar oo ah xarfaha VXT. Waa sun dareere ah oo aayar wax dishaa. Waxay dishaa qofka dhowr daqiiqa gudahood. Ma lahan midab, dhadhan iyo urtoona. Hadda waxay ku jirtay koobkii loogu talagalay in lagu dilo libaaxa Burkina Faso. Madaxweynuhu wuxuu u jeestay dhinacii saraakiishii ku wareegsanaa, wuxuuna yidhi, "Waxaan horkacay askar dagaal dhabah galay. Waxaan aasay walaalo ku dhintay dagaal, laakiin khiyaanada gudaheena ka timaada waa mid ka khatar badan cadow kasta." Markaas ayuu indhihiisii ku jeediyey Konote: "Adigu waad i casuuntay, adigaa shaaha diyaariyey."
Adigaa igu yidhi cab marka hore. Madaxweyne Traore ayaa aad ugu soo dhawaaday khaa'inkii, wuxuuna yidhi: "Ma waxaad mooday inaan halkan kusoo gaari lahaa haddii aan cabayo koob walba oo la ii dhiibo?" Konote afkiibaa juuqda gabay. Traore, madaxweynaha oo indhaha si cara leh ugu eegaya tuuggii dhabarka ka tuugtay, ayaa ku yidhi: "Ragga adiga oo kale ah awood uma laha inay u adeegaan dalka iyo dadka. Waxaad rabtaan inaad iibisaan dalkan iyo dadkiisa, kana iibisaan shisheeye." Markaas ayuu bixiyey madaxweynuhu amar cad, wuxuuna yidhi: "Qabta oo xira khaa'inkan, laakiin yaana cidina ogaan, mana doonayo riwaayad, waxaan rabnaa si qarsoodi ah." Markii Kolonel Konote lasii watay, saraakiishii kale waxaa ka soo haray yaab iyo amakaag. Sunta waa fashilantay, laakiin fariinta waa caddaatay. Libaaxa waa la imtixaanay, wuuna u adkaystay. Dib marka loo laabtay qasrigii madaxtooyada, khiyaanolihii waxaa lagu xiray qol ku yaal dhulka hoostiisa, qabow ah, haddana mugdi ah. Nuuciisa oo kale derbiyada ma hadlaan, laakiin wax walba waa ay maqlaan. Kolonel Konote waxa uu diiday inuu wax sheego. Wuxuu beeniyey wax walba. Wuxuu ku andacooday inuusan wax shaqo ah ku lahayn askarigii dhallinyarada ahaa ee shaaha keenay. Wuxuu sheegay inuusan ogeyn wax sun ah lagu been abuuranayo. Laakiin madaxweyne Ibraahim Traore dan kama gelin muran iyo qayli. Wuxuu rumaysanaa caddayn bilaa hadal ah, xanuun badan oo xaqiiqo ah. Kabtan Songo ayaa soo galay qolka su'aalaha isagoo wata buug yar oo madow. Waxaa laga helay boorsada askarigii dhallinyarada ahaa. Songo wuxuu furay buuggii, wuxuuna tusay Konote: "Qoraalkan waa adiga, soo maahan? Waa soo hubinay." Bogaga buugga waxaa ku jiray magacyo qarsoon, taariikho kulamo ay dhaceen iyo liisaska lacag bixin la sameeyey oo shaki leh. Waxaa ku jirtay lacag badan oo la bixiyey maalin ka hor iskudagii sumaynta, laakiin hal magac ayaa marar badan kusoo noqnoqday liiska. Magacaasi wuxuu ahaa La Shakaal ama The Jackal. Ibraahim Traore wuxuu kala socday wax kasta oo ka dhacaya gudaha muraayad hal dhinac laga arko, wuxuuna u jeestay kaaliyihiisii. Wuxuu weydiiyey: "Magacan horey muu maqalnay?" Kaaliyihiisii ayaa si tartiib ah madaxa u ruxay, wuxuuna yidhi: "Haa, mudane madaxweyne, hadda ka hor ayaan mar magacaas maqalnay, 3 bilood ka hor, waxaana lagu helay call sirdoon ay ku wada hadlayeen oo ciidamada sirdoonkeenna ay basaaseen." Wejigii Traore ayaa isbedelay, wuxuuna yidhi: "Marka tani waa sheeko ka qoto dheer iskudayga Konote. Tani ma ahayn keligiis, waxaa ka dambeeyey xoogag shisheeye." Galabnimadii dambe Ibraahim Traore wuxuu isugu yeeray kulan qarsoodi ah. Keliya raggiisa ugu kalsooni badan yahay ayuu u yeertay, sida Songo iyo laba sarkaal oo ka tirsan qaybta la dagaalanka basaasiinta iyo khabiir ku xeeldheer dhinaca kombiyuutarada. Waa ninkii horey u furfuray feelashii sirta ahaa intii lagu jiray iskudaygii afgembi ee hore. Waxay isugu yimaadeen qolkii dagaalka ee ku yaalay dhulka hoostiisa. Songo wuxuu buuggii saaray miiska, wuxuuna yidhi: "Magacan Laa Shakaal waa maskaxda ka dambaysa shirqoolka. Wuxuu ahaa qofka bixinaya amarada. Askariga la adeegsaday waa tuul la isticmaalay. Konotena wuxuu ahaa khaa'in la adeegsaday. Marka waxaan u baahannahay hadda isha sheekada oo dhan ee ka soo baxday, oo ah ninkan shisheeye." Madaxweynaha aad ayuu la dhacay xogtaas tiftiran. Khabiirkii kombiyuutarka si deg deg ah ayuu ga shaqeeyey raadinta iyo dabagalka wicitaanadii iyo raadadkii dijitaalka ahaa ee la heli karay iyo sidoo kale calaamadaha satellite-ka. Inta badan xogtii waa la tirtiray, sababto ah waa sirdoon, laakiin hal fariin ayaa la helay. Waxay ka timid mobile hal mar keliya la isticmaalay. Waa moobeelada isticmaalaan basaasiinta. Fariintu waxay ahayd: "Koobka shaaxa ee berri kadib waxba ma arki doono." Waxay ka timid meel wax ka yar 2 kilomitir u jirta qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Wagadugu. Songo kor ayuu eegay, wuxuuna yidhi: "Weli wuxuu joogaa gudaha magaalada." Madaxweyne Traore ayaa yidhi: "Haddii uu magaalada ku dhuumanayo, markaas ma raadinayno reer aakhiraad ee waxaan raadinaynaa waa qof. Dabagalkuna hadda waa inuu bilowdo." Ciyaartii waa isbedeshay. Ma ahayn oo keliya in la qabto koloneel masuq maasuq sameeyey, ee hadda waxay ku daba jiraan ninkii amarka bixiyey, Leshakaal, ninka mugdiga ku jira ee aan weligiis la arag balse amarada bixinayay. Madaxweyne Traore ayaa hadda weerar ah, mana rabin inuu sugo weerarka xiga ee kusoo maqan. Khabiirkii dhinaca cyberka ee ku takhasusay kombiyuutarka wuxuu raacay raadadkii ugu dambeeyey ee moobilkii beenta ahaa. Waxay ku aadan tahay tilmaanta dhismo dabaq ah oo qadiimi ah oo ku yaala xaafad ay degan yihiin dadka diblomaasiyiinta ah, ganacsatada shisheeye iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala hay-adaha caalamiga. Dhismuhu ma lahayn kaamirad ku jirta jaranjarada iyo bannaanka. Waa wax si ulakac ah loo sameeyey. Zongo ayaa yidhi: "Ninkan Shaakaal ah wuxuu leeyahay ilaalo, wuxuu yaqaan sida loo dhunto." Traore wuxuu yidhi: "Oo haddaba markaas uma raadinayno sidii askar ee waxaan u raadinaynaa ama u dabagelaynaa sidii tuug." Wuxuu amray qorshe qarsoon oo loogu magacdaray howlgalka Operation Glass Eye. Waa howlgal aan la ogoleyn in la isticmaalo dharka ciidamada, siiriga iyo wax shaacin ah. Meel kasta waxay dhigeen ilaalo isku ekaysiinaya shaqaalaha nadaafadda ka shaqeeya, dadka iibiya qudaarta iyo miraha, iyo wiilasha dabcan keena cuntada ee loo yaqaan deliveryga.
Askari ka mid ahaa ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynaha wuxuu iska dhigay inuu dayactirayo dhismaha, wuxuuna si qarsoodi ah ku dhexgeliyey kaamarada yaryar oo geesaha jaranjarada lagu dhejiyey iyo meelo ka mid ah dhismaha. Maalintii saddexaad waxay arkeen oo kaamiradii ay soo qabteen nin dheer oo gardhuuban oo xiran ookiyaale madow. Waa nin degan, mar walbana qaatay koofiyad. Ma lahayn wax diiwaan diblomaasi ah oo wejigiisa mahadgarinayay markii lagu baaray kombyuutarka, laakiin wuxuu haystay furaha qolkii 3B ama 3B, halkaasoo lagu helay raadkii moobeelkii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa nin taxadar badan, wuxuuna bixi jiray waqtiyo kala duwan si aan loo ogaan raadkiisa. Ma isticmaali jirin gaari wax ka badan hal mar. Laakiin wuxuu sameeyey maalintan khalad aad u weyn oo sirtiisa oo dhan fashilin karay. Wuxuu bannaanka ka dalbaday cunto. Ibraahim Traore waa madaxweynihii qaranka. Waa uu dhul cadeeyey markuu maqlay warkan la xidhiidha in ninkii cunto bannaanka ka dalbaday. Wuxuu yidhi, "Hagaag, annagaba aan u geyno cuntada." Habeenkaas Zongo wuxuu isku ekeysiiyey wiil cunto cayay inuu howlgab yahay ninkaas, balse gudaha sirdoonka waxaa loo yaqaanay magac kale, magacaasoo ahaa Lakaal ama Shakaal. Isaga ayuu ahaa ninkii bixiyey amarka lagu dili lahaa madaxweyne Ibraahim Traore oo jooga caasimadda dalkiisa. Laakiin qabashada ninkani ma ahayn arrin sahlan. Ma haysan baasaboor diblomaasi ah oo gacmaha ka xiri kara hay-adaha ammaanka, balse haddii lagu qabto dadka hortooda, quwadaha shisheeye ayaa la ogyahay inay ka dhiganayaan marmarsiyo ah in lagu kacay afduub iyo ceebayn. Haddii la weeraro gurigiisa ama guriga uu degan yahayna, wuxuu ku dhuuman karaa daqiiqada gudahood. Waddooyinkii uu ku baxsan lahaa dhammaan horaa loo diyaariyey. Madaxweyne Traore muddo ayuu fakarayey. Ugu dambayntiina wuxuu yidhi, "Haddaba aan siino waxa uu rabo." Songo waa uu yaabay, wuxuuna ka naxay hadalka madaxweynaha. "Mudane madaxweyne." Madaxweyne Traore ayaa hadalkii ka dhex galay, wuxuuna yidhi, "Waxaan u sheegaynaa inaan qabanayno kulan casho ah oo gaar ah, casuumaad ay imaan karaan marti muhiim ah oo keliya. Wuxuu samayn doonaa iskuday kale." Dabeennadii ayaa la dhigay. Madaxweyne Ibraahim waxa uu shaaciyey casho heer sare ah oo lagu qabanayo gudaha aqalka madaxtooyada. Keliya marti muhiim ah ayaana lagu casuumay. Ma jirto warbaahin, ma jiro liis dadweyne. Wararku si qarsoodi ah ayay ugu faafeen janaliskii loogu talagalay si uu maqlo ninkii loo dhigay shirqoolka ama dabinka. Zongo iyo kooxdiisa waxay si dhow la socdeen waxa ka soconaya qolka 3B ama 3B ee Morello deganaa. Inkastoo aysan arki karin isaga oo baxaya ama soo gelaya, waxay arkayeen moobeelkiisii oo mar kale la shiday. Moobeelkan wuxuu fariin u diray meelo kala duwan oo magaalada ah. Waxay ka dhigan tahay iskuday kale ama shirqool kale oo lagu dilayo madaxweynaha. Laakiin markan Traore ma ahayn bartilmaameedka ee wuxuu ahaa dabin loogu talagalay in ninka gacanta lagu dhigo. Gudaha jikada madaxtooyada, dhammaan dadkii qaabilsanaa cunto karinta waxaa lagu bedelay ciidamada ka tirsan sirdoonka ee la dagaalama basaasiinta. Waxay soo xirteen dharkii cunto karinta. Qalab kasta, saxan kasta, koob kasta, dhammaan waa la baaray waana la calaamadiyey. Makarafoonada qarsoon ayaana lagu rakibay miiska cashada hoostiisa, gudaha ubaxyada iyo xitaa gudaha weelasha cusbada. Dhaqdhaqaaq kasta waa lala socday. Saacadu markay ahayd 7:30 fiidnimo, cashadii ayaa bilaabatay. Martidii ayaa soo gaartay qasriga madaxtooyada. Afar ka mid ah martida si gaar ah ayaa loo soo xulay. Waa dad daacad ah, iska aamusan oo arrinta si dhab ah ula socda. Traore wuxuu fadhiyey kursigii madaxweynaha si degan, isagoo xiran dhar dhaqameed fudud, mana wadan dharkii ciidanka ee lagu yaqaanay. Wuxuu rabay inuusan noqonin bartilmaameed ama qof shaki ka muuqdo. Songo wuxuu ku sugnaa qolka kontaroolka ee laga haga kaamirooyinka. Indhaha ayuu kaamirada ku hayaa, wuxuuna eegayaa shaashad walba. Wuxuu si gaar ula socdaa dhaqdhaqaaqa qolkii 3B ama 3B. Wax dhaqdhaqaaq ahna lagama hayo. Si hoose ayuu ugu sheegay qalabka xiriirka. Qalabkaasina waxaa si toos u maqli karay madaxweynaha. Ma jiro wax galay ama ka soo baxay. Markuu hadalkii sii dhammaynayaba, waxba kama soo wareegin, nin shaax watay ayaa la arkay. Ninkaasi kama mid ahayn shaqaalaha. Songo oo kaamirada kala socday dhaqdhaqaaqa ayaa istaagay. Wuxuu yidhi, "Muxuu yahay ninkan? Ka mid maaha tiimkeenna." Kaamiradihii ayaa la suumgareeyey. Ninkii waa uu soo socdaa. Wejigiisa wuxuu ahaa qof degan, laakiin gacantiisa midig ayaa yaro gariirtay wax yar. Madaxweyne Ibraahim Traore wax kasta wuxuu kala socdaa dhegta. Inkastoo uu shirka dhex joogo, haddana Zongo ayaa wax walba usoo sheegaya. Wuxuu dhigay ninkii shaahii, dibna waa u laabtay. Ibraahim Traore wuxuu qaaday koobkii shaaha, laakiin ma cabin. Wuxuu toos u fiiriyey ninkii, wuxuuna yidhi, "Ma jeclaan lahayd inaad shaah la cabto madaxweynaha? Waa codsi iga yimid aniga." Ninkii wuu ka labalabeeyey, laakiin madaxweyne Traore ayaa si tartiiba usoo istaagay, wuxuuna yidhi, "Waqti badan ayaad socotay, Alexander, laakiin waxaad samaysay hal khalad oo keliya." Qolkii oo dhan ayaa gariiray. Ilaalo ayaa si lama filaan u soo gashay qolka. Ninkii wuxuu isku dayey inuu gacantiis ka soo saaro bir yar oo af badan, laakiin Zongo wuxuu durba soo gaaray qolka, waxaana daqiiqada gudahood ninkii la dhigay dhulka. "Oo qori ma wadan miya?" ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo u soo dhowaaday ayuu si fiican u fiirshay, wuxuuna yidhi, "Oo haddana ma sun iyo qorshe kale? Ma waxaad u malaynaysay khiyaanadii hore inay mar labaad shaqaynayso?" Morella Shakaal wejigiisa waxaa buuxisay caro, wuxuuna yidhi, "Cadow ayaa samaysatay, dad aadan adigu iska difaaci karin eed faraha la gashay," ayuu isagoo xanaaqsan yidhi. Traore ninkii ayuu hoos u fiirshay isagoo dhulka lagu hayo.
Wuxuuna yidhi, "Waan ka badbaadayaa." Wuu istaagay, amar ayuuna bixiyey. Wuxuuna yidhi, "Yaanay ogaan warbaahinta, ma jiro bandhig, ha la geeyo xabsi dhulka hoostiisa ku yaala, ha laga qariyo ifka," ayuu amar ku bixiyey, isagoo yidhi, "Tani ma ahan bandhig ee tani waa fariin." Magaalada gudaheeda wax walba waxay u socdeen si caadi ah. Iskudaygii labaad ee lagu khaarijin lahaa madaxweynaha waa uu fashilmay. Ninkii soo maleegay shirqoolkana gacanta ayaa lagu dhigay. Laakiin madaxweyne Traore isma dhiibin, ismana dhigan. Wuxuu ogaa in arrintani aysan ahayn dhammaadka sheekada. Wuxuu fahamsanaa inay ahayd digniin culus. Qof aan ka fogeyn isaga ayaa diyaar u ahaa inuu dilo si uu ula wareego xukunka uuna adeego shisheeyaha. Subaxdii xigtay wuxuu madaxweynuhu tegay xafiiskiisa isagoo gacanta ku haya koobkii dhoobada ahaa ee iskudaygii hore lagu qaaranjin rabay ee sunta loo adeegsaday. Hadda waa la dhaqay, waa faaruq, laakiin micno culus ayuu lahaa. Wuxuu ka fikirayay askarigii yaraa ee sunta siday, isagoo aan garanayn waxa uu qaaday. Wuxuu ka fikirayay Kolonel Kanote, nin sharaf lahaa waagii hore, balse hadda sugaya cadaalad isagoo silsilada jiidaya xabsiga dhexdiisa. Wuxuu ka fikirayaa malaayiinta dadka ah ee ku aamina mustaqbalkooda. Wuxuu ka fikirayay inta jeer ee uu noloshiisa u dhowaaday geerida. Kadib albaabka ayaa lasoo garaacay. Waa Kabtan Zongo. "Mudane madaxweyne," ayuu yidhi, "akadeemiyadda ciidanka ayaa diyaar u ah inaad u jeediso khudbadaada." Galabtii madaxweyne Traore wuxuu tegay akadeemiyadda qaranka ee ciidanka Burkina Faso. Halkaasna wuxuu ka jeediyey khudbad gashay taariikhda. Boqolaal arday ciidan ah ayaa si taxadar leh saf ugu jiray. Waxay maqlayaan hadalhaynta: wax khatar ah ayaa dhacay, wax weyn ayaa dhacay, laakiin sida dhab ahaan ay wax u dhaceen looma sheegin. Ibraahim Traore wuxuu istaagay masraxa, mikrofoonka hortiisa yaal. Ma wadan warqad, baahi uma uusan qabin inuu qaato qoraal. Waxa uu bilaabay hadalka. "Qaar ka mid ah ma fahmayaan culayska dareeska aad xiran tihiin. Waxaad moodaysaan inuu idin siinayo awood oo keliya, laakiin wuxuu idin saarayaa mas-uuliyad." Wuxuu sare u qaaday koobkii. "Koobkani wuxuu u dhowaaday inuu nafteeda u dhammeeyo. Ma aha shaaha ku jira dartiis, ee waa kalsoonidii aan siiyey gacan aan mutaysanin." Wuxuu hakaday wax yar, ciidamadiina dareen ayaa galay. Wuxuu yidhi, "Maalin ayaad ilaalin doontaan qarankan, laakiin ilaalintiisu ma." Wuxuu sii raaciyay hadalkiisa, "Ha idin xasuusiyo in xitaa shayga ugu yar uu qaadi karo khiyaano ama geesinimo. Dooro waxaad qaadayso adiga." Ardaydii ciidanka ahaa waxay bixiyeen salaan iyagoo ilintu ay ka qubanayso. Habeenkii madaxweyne Traore wuxuu keligiis fadhiyey ruufka kore ama saqafka kore ee madaxtooyada. Wuxuuna ogaa iskudaygan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Waxaa imaan doonaa kuwo kale, shaakaalo kale iyo xitaa sun kale, laakiin mar kasta waxay wajihi doonaan libaax fadhiya oo sugaya. Sababtu ma ahayn inuu dagaal rabay, balse wuxuu door biday inuu geeriyoodo isagoo sharfan intii uu noolaan lahaa isagoo jilbaha u dhigtay cadowgiisa. Sidaas darteed koobkii kuma dambayn madxaf, lamana dhigin gurigiisa, laakiin wuxuu ku simay gacanta jiilka xiga. Waa ku faraxsanahay inaad soo gaartay dhammaadka sheekada. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka kan xiga. Weliba waa sugi la'ahay inaan kula soo wadaago. Subscribe saara channelka, notificationa furo, muuqaalka like inoo saar. Intayna mar kale kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.